Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummad Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan waa idin salaamayaa. Waxaa naga daawanaysaan Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhdu waa 29-ka bisha Maars 2025-ka. Soonkana waxaa inoo marayaa ama bisha Ramadaan waxay maraysaa 29. Marka sidaas awgeed waxaa gacanteeda ku hayaa neef. Waxaan lagu afurin doonaa masaakiinta. Saa ogsoon tihiin horta neefkan waxaa soo baxsatay gabar muxsaniyad ah oo la sheegaynin magaceeda, waayo waxay dhahday magaceega yaa la sheegin. Marka laga yaabaa beri inay ciid noqoto oo laga yaabaa dadkii ugu dambeeyaan ama afurkii ugu dambeysay inaan samayno, ama laga yaabaa beri inay ciid noqonin oo Ramadaan ay noqoto ama la soomo aa laga yaabaa. Marka sidaas awgeed waxaan birta marin doonaa neefkii ugu dambeeyey ama neefkii ugu dambeeyey kan ku xiga. Marka nala socda insha Allah birtiyaa marin doonaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhda waa 29-ka bisha Maarso 2025-ka, ku aadan 29-ka Ramadaan 1446. Maalintuna waa Sabti. Waxaan joognaa afursiintii walaalaha sooman ayaan joognaa. Hadduu Alla yidhaahdo, afurkan waxaa soo baxsaday gabar muxsinad ah, waxayna doonaysaa qof kasta oo sooman afurkiisa inay hesho, sida Rasuulka sal Allahu alay wasalam uu dhahay, ayadana keeda laga nusqaaminaynin, ayada oo keeda aan laga nusqaaminaynin. Walaashayda, waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kuu anfaco, Ilaahay ha kuu aqbalo, Ilaahay intaanoo muslimiin ah sooman ducadooda Allah kuu soo aqbalo, insha Allah, biidni Illaahi alkariim.